بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: وإذا أرضعت المرأة بلبنها ولدا صار الرضيع ولدها بشرطين. Halka wuxuu ka gudagalay kitaabu ridaac. Ridaacu waa inuu ilmuhu nuugo hooyadii cidaan ahayn, islaantaa uu nuugayee kale iyo ilmaha ayaa axkaam dhex maraysa, marka axkaam baa ka dhalanaysa, taasuu tilmaamayaa. Marka waidaa goortii ardacat ay nuujiso almar'atu haweenaydu bilabanihaa caanaheeda waladan ilma ay nuujiso, saara wuxuu ahaanayaa alradiicu kii naaska nuugay, ilmihii naaska nuugay wuxuu noqonayaa waladahaa ilmaheedii buu noqonayaa, bishardayni laba shardi. Ayib, ilmaheedii buu noqonayaa marka la leeyahay waa xagga maxramnimada, xagga maxramnimada iyo guurka iyo dhankaasuu ilmaheeda ka noqonaya, laakiin xagga dhaxalka maya. Ilmaha nuugmada ku yimaada dhaxal ma qaato, macnaha nuugmada dhaxal kuma qaato. Laba shardi buu marka yuu ilmaheeda ku noqdaa. Axaduhumaa labada shardi midkood waxa weeye an yakuuna inuu ahaado, an yakuuna waa inuu ahaaday lahu isaga duuna alxawlayni laba sano wax ka hooseeya. Da'diisu waa inay 2 sano ka hooseyso. Hadduu 2 sano gaadhay wixii ka badan, nuugmada uu haweenayda naaskeeda nuugay wax saamayna kuma yeelanayso. Saas macnaa, hadduu si kasta caanaheeda u nuugo wax maxramnimo ma keenayso, ilmana u noqon maayo. Wathaani shardiga labaadi waxa weeye an turdicahu waa inay nuujiso 5 radacaatin 10 nuugmo, maxaan u jeeda 5 nuugmo, 5 radacaatin 5 nuugmo mutafariqaatin oo kala tagtagsan, 5 goor oo kala duwan waa inuu ilmaha naaska nuugo. Ayib, midda hore inuu 2 sano ka yar yahay axaadiis nebi baa ku soo aroortay, nebiga xadiis sal alla alay wasalam oo dhowr ah ku timid. Wakadalika nuugmadu inay 5 goor oo kala duwan tahay iyadana waxaa ku soo arooray xadiidka Caaisha radia allahu tacala canhuma baa isagana ku yimid oo saxiixa. Ayib, waxaa laga wadaa marka inay kala duwan tahay, wuxuu leeyahay ay leeyihin culimmadu nuugmooyinka kala duwanaantooda curfigaa loo celinaya, laakiin waxaa asal ah inuu ilmuhu nuugo oo iskii isaga daayo, haddana mar kaloo ka gedisa nuugo, haddana iskii ugasaga tago, haddana 5 goor markuu sidaa ku nuugo ayay waxay noqonaysaa hooye u noqonaysaa. Ayib, wixii 5 ka yar marka iyaguna saamayn ma leh oo nuugmo ah. Wayasiiru wuxuu ahaanayaa zawjuhaa haweenaydaa ninkeedu wuxuu ahaanayaa aban aabbuu u ahaanayaa lahu ilmaha radiica naaska nuugay, ninkeeduna aabbuu u noqonayaa haweenaydaa ninkeedu, iyaduna hooyay u noqonaysa. Axkaamtii marka sidaasay ku imaanaysa. Ayib, hadday gabadh tahayna sidoo kale gabadhiisii bay noqonaysaa, bintuhu min alridaac. Axkaam baa marka ka dhalanayso soo socota. Mar hadday sugnaato inay hooyadii tahay oo xagga nuugmada ah, kana aabbihii yahay oo xagga nuugmada ah, waan soo marnay yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab, yacni wuxuu u baahayaa sida nasabku u baahoo kale ayaa nuugmaduna u baahaysa. Laakiin ilmahan wax nuugay iyo reerkan uu caanahooda nuugay unbay calaaqadu ka dhaxaysaa, oo hadday hooye u noqoto isaga iyo wixii ka farcamay guurma dhex mari karo, laakiin isagu dadkuu ka soo jeeday iyo qaraabadiisii kale iyo reerkan uu naaskooda nuugay kama dhaxayso wax la yidhaahdo maxramnimo kama dhaxayso. Horaan usoo sheegnay sooma, maxramnimadu waxay u fidaysaa Ilmaha naaska nuugay xaggii uu ka yimid u laabid mayse, isaga iyo reerkan unbay ka dhaxaysaa. Ayib. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqon ah cala almurdaci kala nuujiyey waxaa xaaraan ka ah ataswiiju guurin ilayhaa iyada loo guuriyo. Murdic haddaad dadana waxay noqonaysaa wayaxrumu cala almurdic, murdac baa sax. Kan la nuujiyey waxaa xaaraan ka ah ataswiiju guurin ilayhaa midda nuujisay loo guuriyo, wa ilaa kulli man cid kastana loo guuriyo naasabahaa ku nasabahoo isku abtir yihiin. Naasabahaa ay intasaba ilayha waa cid kaloo isu kasta oo isku abtirsadaanna inuu guursado xaaraan bay ka noqonaysaa. Ayib, ama usuusheeda ah ama furuucdeeda waa. Usuusheeda waa ayayooyinkeed, hooyadeed iyo ayayooyinkeed iyo waa sidaa. Furuucdeeda sidoo kaleeto waa dadka iyadu dhashay oo gabdhaha hooyada ka soo jeeda. Ayib, wakadalika xawaashida, habaryaro, eedooyin, gabdho walaalo ah, gabdhaha wahaakada sidaan soo marnayba dhinacyaha dhan buu aadaya, ma guursan kara marka, bal maxram buu u yahay. Wayaxrumu waxaa xaaraam ka ah calayhaa korkeeda waxaa xaaraam ka ah altaswiiju guurin ila almurdaci loo guuriyo, kan la nuujiyey, wa waladihi iyo carruurtiisa. Ayib, asagii ma guursan karo hooyadu nuugay. Wakadalika iyadana xaaraam waxaa ka ilmihii ay nuujisay naaskiisa iyo carruurtiisa labadaba wixii rag ahee ka farcamay ma guursan karaan, isma guursan karaan. Sababtu maxay tahay? Leanna waa carruurteedii soo maa, isagu waa wiilkeedii, wiilasha isaga ka farcamana ayeeyay u tahay soo maa, saas weeyaan. Marka waa waladihi wixii isaga ka farcamoo rag ana isma gayaan oo waxay u tahay eeyay u tahay. Ayib, wataswiiju wayaxrumu calayha korkeeda waxaa xaaraamka ataswiiju guurin ama guursi in loo guuriyo ama ay guursato ila almurdaci kii ay nuujisay ee la nuujiyey waa waladihi iyo carruurtiisa isaga ka farcantay. Duuna man kaana cidse maya fii darajatihi darajadiisa yani ku sugan, darajadiisa dhexdeeda ku sugan, aw amase aclaa ka sarreeya tabaqatan xagga dabaqada minhu xaggiisa ka sarreeya. Yacni ciddii isaga ka farcantay unbayna guur dhex mari karin iyo islaanta nuujisay, laakiin ciddii isaga la siman, man kaana fii darajatihi yay noqonayaan, waa walaalihii soo ma? Dadka walaalihii isaga ay siman yihiin ee reerkii uu ka dhashay dhankaa qaraabadiisa xaggaa ka imaanaysa, ama cid isaga kaba sarraysaba oo ka sarraysa maxaa laga wadaa? Bimacnaa aabbihii iyo awowyadii waay. Kuwa isaga ah iyaga ah yacni waxa weeyaan xaaraan kama aha inay guursadaan hooyadii uu nuugay. Somaynaan soo tilmaamay ilmahan hooyada nuugay naaskeeda nuugay ay u noqotay hooyada u noqotay, ilmaha aabbihii wuu guursan karaa tan uu naaskeeda nuugay, tan ilmuhu nuugay ilmaha aabbihii iyada guur waa dhex mari karaa. Awowgii sidoo kale isaga walaaladii way guursan karaan, laakiin keliyaan guursan karin oo guur dhex mari karin isagii iyo wixii ka farcamay. Waa saas way macnaha. Duuna man kaana cidse maya, man kaana ciddii ahaaday fii darajatihi darajadiisa dhexdeeda ahaaday isaga ku darajaa, aw amase aclaa ka sarreeyo tabaqatan xagga dabaqada minhu xaggiisa ka sarreeyo, sida aabbihii iyo adeerkii iyo wixii la mida way macnaha. Ayib, faslun. Wanafaqatu alcamuudayni min alahli waajibatun lilwaalidayn. Halkan wuxuu ka gudagelayaa nafaqadii qaraabada, dadka wada dhashay seebay isugu leeyihiin xaq nafaqa iyo biil isugu leeyihiin. Wa nafaqatu alcamuudayn, labada tiir nafaqayntooda oo min alahli ahalka ah, waajibatun waa waajib, lilwaalidayni bay u waajibi, labada wax dhalay, lilwaalidiina dheh, kuwa wax dhalay bay u waajibi.
Waalmawluudiina kuwa la dhalayna way u waajibi. Camuudeynka waxaa la yidhahdaa waa abtirka asalkiisa kore iyo farciisa hoose, labadaasaa la yidhahdaa labada tiir ee nasabka, soo ma? Midna waa wixii adiga kaa farcamay oo hoos aaday oo dhashay, midna waa midka ku dhalay oo kor kaa jira. Labadaa tiir waaye, qaarna waalid bay ku yihiin, qaarna waa carruurtaadii, soo ma? Kuwaasi nafaqadoodu waa waajib. Haa, shuruud buu u dhigi doonaa, laakiin asal ahaan yay u waajibaysaa? Lilwaalidiina, kuwa wax dhalay bay u waajibi. Yay ku waajibaysaa markaa? Cala alfuruuc way macnaha, cala almawluudiin bay ku waajibi. Walilmawluudiina, kuwa la dhalayna way u waajibi, oo yay ku waajibaysaa markaa? Cala alwaalidiin. Waalidiintana mar bay ku waajibi, marna kuwa la dhalay ee carruurta ah iyo farcay ku waajibi. Ayib, wanafaqatu alcamuudayni, labada tiir nafaqayntooda, min alahli ahalka ah, waajibatun mid waajiba waay. Lilwaalidayni, labada waalid bay u waajibi, oo waxay ugu waajibaysaa carruurtay dhaleen, rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdeen. Waalmawluudiina lilwaalidiina waa jamc, lilwaalidiina waa waalidiinta o dhan baa laga hadlayaa guud ahaan. Waalmawluudiina, kuwa la dhalayna ayagana way u waajibiyo, cala alwaalidayni, cala alwaalidiina bay ugu waajibi. Waalidiintay markaa iyaguna xaq ku yeelanayaan inay nafaqeeyaan oo biilaan, shuruudana waa keeni doonaa. Fa ama alwaaliduuna, kuwa wax dhalay, fatajibu way waajibaysaa nafaqatuhum nafaqayntoodu bishartayni, laba sharti bay ku waajibaysaa. In la nafaqeeyo, la biiloo, la masruufo, laba sharti markii la helo waajib bay noqonay, oo carruurtay dhaleen bay ku waajibi. Shardiga koowaadi wax weeyaan alfaqru waazamaanatu, in uu u kulmo faqri, baahi iyo faqri iyo wax la'aan, waazamaanatu iyo caaho, yani waxa weeyaan dhimanaan waay. Dhimanaantu waxa weeyaan ama waa naafo ama aafo kaliyo ibtila kalaa ku dhacay, taasaa la yidhaahdaa azamaana. Asalkana waxaa loo isticmaalaa muxuu ahaayey, waxaa la yidhahdaa naafada, rubka ruuxa markaysan lixdii lixaad u dhammaystirnayn. Marka hadday fuqara yihiin haddana ayna shaqaysan karin waay. Zamaanada waxaa ka dhalay bimacnaa ruuxu markuu naafo yahay ama ibtilaysan yahay ma shaqaysan karo, ma kasban karo. Marka haddii fuqarana yihiin aynana shaqaysan karaynin, nafaqadoodu waa waajibaysa. Aw amase alfaqru, faqri iyo waljunuunu waali, ama waxay isku darsadeen wax la'aan iyo caqli la'aan, waana waala yihiin, muxuu ahaayey, waxna ma haystaan. Ayib, haddii labadaa mid ka mida la helo, labadaa shar, midda hore, labada hore way israacsan yihiin. Alfaqru waazamaana waa sharti. Shardiga labaadna aw ilfaqru waaljunuun, labadaasina way israacsan yihiin. Muxuu meeshaa ka saarayaa? Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waalidku hadday fuqara yihiin oo baahan yihiin laakiin ay shaqaysan karaan oo xoog leeyihiin, nafaqadoodu ma waajibayso. Saasuu rabaa inuu dhaho, laakiin waa laga xoog badan yahay ra'yigaas. Aladhar fi lmadhab waxa weeye waalidka ama ha shaqaysan karo ama yuusan shaqaysan karin, tabar ha tabar badnaado yuusan tabar badnaanin, shaqa ha helo yuusan helin, marba haddii ilmihiisu wax haysto nafaqadiisu way ku waajibaysaa. Hada huwa aladhar fi lmadhab, saas way macnaa. Ra'yigan waa ra'yi daciif. Ayib, middan uu ku leeyahay aw ilfaqru waaljunuun, aw ilfaqru waaljunuunna wuxuu ka wadaa bimacnaa haddii ay fuqara yihiin laakiin caqligoodu joogo way kasban karaan buu iyadana ka wadaa, way shaqaysan karaan. Ayib, arrintaasi marka waa laga xoog badan yaho, waalidku laba gooroba ilmihiisa xoolihiisu xaq ku leeyahay. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ayaa sidaa tilmaamaysa oo ilmuhu waa kasabka waalidka, ilmuhu waa kasabka waalidka. Nebigaa sidaa tilmaamay sal alla alay wasalam, oo wuxuu yidhi adiga iyo xoolahaagaba waalidkaabaa kule, aabbahabaa kule, hooyaduna waa ka sii xag jirta. Wa ama almawluuduuna, kuwa la dhalay, fatajibu way waajibaysaa nafaqatuhum nafaqayntoodu bialaati sharaa'ita, saddex shardi bay ku waajibaysaa. Shardiga koowaadi waxa weeye alfaqru baahi, waasiqaru iyo yaraan, yacni ma qaangaadhin, waa ilmo yar waxna ma haysto.
Meeshaa wuxuu ka saarayaa hadduu ilmo yar yahay laakiin uu xoolo leeyahay, waalidka ku waajibi mayso nafaqadiisu. Waa ilmo xoolo leh, faqiir maba haba. Hadduusan faqiir ahayn wixiisaa laga biili waaya, xoolihiisaa laga biilaya. Shardi marka waa inuu waxba aan haysanin, madda labaadna uu yar yaho weli uusan qaangaadhin. Aw ilfaqru ama faqri wazamaanatu iyo naafanimo ama caaho ama aafa haysata. Ayib, yacni hadduu baahan yahay ilmihii, ilmo kala dhimanna uu yahay ama naafaha uu yahay, waalidkaa yuu saaran yahay masruufkiisa iyo biilkiisa, isagaa nafaqadii laga rabaa. Aw ilfaqru mise faqri iyo waljunuunu iyo waali, ilmihii xoolana ma leh, waalina waa ku darsaday, waalidkaa xilku saaran yahay, waa inuu isagu biilo masruufo oo nafaqeeyo, isagaa laga rabaa. Ayib, meeshaa waxay ka saarayaan carruurta qaangaadhee waaweyn hadday xoog leeyihiinoo kasban karaan oy kasab helayaan oy xamaalan karaan, nafaqadoodu waalidka ku waajibi mayso. Taasay yuu tilmaamayaa macnaha. Saddexdaa mid ka mid a, faqri iyo yaraan, faqri iyo naafo, ama faqri iyo waali, caqli yaraan ama caqli la'aan, intaa markay isku darmato mid, yani markay labalabada isu raacaan. Wa nafaqatu raqiiqi, addoonka nafaqadiisa, nafaqayntooda, nafaqayntiisa, walbahaa'imi iyo xoolaha la dhaqdo, waajibatun waa waajib. Bahaa'imtu waxaa hadda soo gelaya, yacni noolaha gacantaada ku jiro o dhan baa soo gelaya. Noolaha aada haysato ama hilibkiisa ha la cuno ama yaan la cunin, inaad nafaqayso waa waajib. Ayib, inta kifaayadaada iyo tabartaada. Walaa yukallafuuna lagu kallifi maayo addoommada min alcamali camal iyo weliba xoolaha aad haysataba, min alcamali camalka xaaluu ka mid yahay, maa laa yutiiquuna waxayna kari karin, waxaynan awood lahayn u lahaynna lagu kallifi maayo, la saari maayo. Xoolihii la raranayay tabartooda wax ka badan in la saaro maaha. Addoommada la dirsanaya ee lagu shaqaysanayana wixii awooddooda ka baxdan iyagana lama saari karo. Maxaa yeele nabigaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, muxuu ahaaye sidaa amrayo, wax ka badan tabartooda ha ku kallifina, walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum fain kallaftumuuhum faaciinuuhum calayhi buu nabi sal lla alay slam. Wax awooddooda ka baxsan ha ku kallifina, haddaadse ku kalliftaan ugu kaalmeeyo la qabta buu nabi sal lla alay slam. Ayib, walaa tukallifuuna walaa yukallafuuna dhe lagu kallifi maayo min alcamali camalka xaggiisa iyo shaqada maa laa yutiiquuna waxaynan awoodi karaynin, inta tabartooda baa loo dirsan oo ay qabanayaan. Ayib, wa nafaqatu zawjati, haweenayda nafaqadeeda iyo biilkeeda, almumakkina ee makanisay, min nafsihaa nafteeda makanisay, ya nafteeda ee ninkeeda u diyaarisay waa diyaar ula ah. Tamkiinku waa saas, wixii xuquuq ee gogasha iyo xuquuqdii adeegii khidmada, inkastoo shaaficiyadu ayna qabinba, wixii xuquuqee uu ku lahaa, ya wixii xuquuqee uu ku lahaa diyaar bay ula tahay. Haweenaydaasi makanisay, almumakkina min nafsiha, nafteeda makanisay oo xaqii diyaar ula ah, middaa iyada ah nafaqadeedu waajibatun waa waajib. Inuu masruufo ninku laazim bay ku tahay. Ayib, alrijaalu qawaamuuna cala alnisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu, waay nafaqada raggaa lagu leeyahay. Ayib, wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, ninka ilmaha loo dhalay waa inuu dumarka masruufo. Ayib, aradbaxay iyo nafaqada iyo guriga la degayay iyo hawshaasi raggay u taallaa. Wa nafaqatu zawjati, xaaska nafaqaynteeda almumakkina, meesha wuxuu ka saarayaa haddayna xaqiisii aynan u gacangelinino, xaqiisii ayna diyaar ula ahayn. Hadduu xaqiisii ka waayo ooy ku amar diido oy naashizowdo oo gogoshiiba wixii hawshii uu kaga waayo, soomaynaan soo maray ya naashizo waan soo marnay inaysan lahayn, inaysan biil iyo masruufkeedu dhacayo, soomaynaan soo maray. Saas wey. Marka waa inay mumakina tahay. Mumakinadaasi asagu ama xaqiisa ha qaato ama yuusan qaadanin, Ayadu hadday diyaar ula taho isagu uu hawshiisa qabsan waayo, ya kuma xidhna markaa, laba gooro waa lagaa rabaa adiga. Ayib, wahiya nafaqadaasi muqadaratun waa mid la qadaray, waa mid la qadarayo ninka korkiisaa lagu qadaray, waxaana loo qadarayaa kolba ninka tabartiisaa la fiirinaya. Raggii baa marka kala baxaya tabartooda dhaqaale iyo awooddoodaa markaa kala tegaysa, sidanay u kala baxaysaa marka markii la qadaro say noqon. Fain kaana hadduu yahay azawju ninku muusiran, nin hanti haysta, nin ladan hadduu yahay, ya fa muddaani fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday muddaani laba mud oo min haalibi quutihaa, quudkeeda iyo waxay quudato kiisa badan ka ahaaday. Magaalada la joogo iyo deegaankaasi quudka laga cuno ka u badanee haalibkiisa ah laba mud oo ka ahaaday ayaa dushiisa ah. Ayib, quutulghaalibka waa ama haalibulquudka waa beledkaas cuntada laga cuno tay u badan tahay waa. Bariis baa la cunaa, ma qabandi baa la cunaa, ma ogaali baa la cunaa, ta meesha ku badan ayaa ninkaa laga rabaa, miday u badan tahay mujtamacu u badan yahay. Ayib, oo ah mud, laba mud ah. Mudka waan soo marnay sooma? Mudka waan soo marnay oo gram marka loo bedelaayey ya waa taqriiban 500 ilaa 600 oo gram inta udhaxaysa wa. Labadii mud markaad isku darto meeqay noqonaya? Kiilo iyo wax yaray noqonaya, sooma? Ninkii marka taajirka ahaa kiilo iyo wax yar baa laga rabaa maalinkiiba. Sidaas wey. Oo haweenta yani waxa weeye uu masruuf ahaan u siinayaa. Ma intaa keliya in kaluu ku dari doonaa. Fain kaana hadduu yahay azawju ninku muusiran mid hanti lahoo ladan hadduu yahay, fa muddaani fa calayhi korkiisa muddaani laba mud baa ahaaday oo min haalibi quutihaa quudkeeda kiisa badan ah, quudkeeda midkeeda haalib, midkiisa haalibkee isticmaalku u badan yahay. Ayib, wayajibu waxaa waajibaya oo iyada u waajibaya haddana isagana ku waajibaya min aladmi iidaanka xaggiisa, waalkiswati iyo aradbixinta xaggeeda, maa jarad wixii ay dureertay bihi isaga alcaadatu caadadu ay ku dureertay. Haddii intaa keliya meahee bariis qallalan ama qabandi qallalan oo hal kiilo ah ya masruuf ma noqdee iidaanna waa laga rabaa. Iidaanku muxuu yahay? Waa wixii rashinka lagu karin lahaa, ma caanaa lagu darsan, ma subag baa lagu darsan, ma suugaa loo samaysan, ma dallacbiyaalish baa laga dhigi. Ya admigu waa wixii yani lagu iidaami lahaa waa. Wakadalika waxaa la mida aradbaxeeda, aradbaxana waa laga rabaayo, labadaba waxaa loo qadarayaa maa jarad bihi alcaada, curfigaa loo noqonaya. Caadada marka loo laabto ragga isagoo kale ah dumarka ay qabaan maxay siiyaan baa la dhihi maalinkii, maxaa iidaan looga dhigaa? Isaga kuwa la midkaa baa lagu qiyaasi, kaasaa looga qiyaas qaadanaya. Intaasii baa la leeyahay marka masruufku yani aradbixinta ya sanadkii ma hal marba, ma laba goorba, ma saddex goorba, curfiga iyadana u noqonaysa. Ayib, caadada la isticmaalo sababtu waxa weeyaan qur-aanka kariimka ana saasuu u celiyey bilmacruuf, soo maha? Axaadiista nebiguna bilmacruuf ba iyadana tiri. Curfigu marka waa isbedbedelaya. Ayib, kaasi waa haddii uu yahay nin ya ladan. Wain kaana hadduu yahay ninka nafaqada bixinaya mucsiran, mid caydha hadduu yahay, waxba ma haystaba, nin iska xamaasho baasha iskale lagatamaya, fa muddun fa calayhi korkiisa waxa ahaaday muddun hal mud oo min haalibi quuti lbaled, beledka quudka laga cuno kiisa badan ah, hal mud ya waa nuskiilo, nuskiilaa laga rabaa ninkii tacbaanka ahaye iska warrafaadsanaya xamaalanahay maalinkii nuskiilo. Ayib, wamaa ya'tadimu bihi waxaa kaloo laga rabaa oo ku waajibaya korkiisa ah maa ya'tadimu waxay ku iidaantaan bihi isaga almucsiruuna kuwa caydha ah oo sidiisoo kale ah, wayaksuunahu dumarkana ay ku arad bixiyaan. Iidaankii isagoo kale bixin jirayna waa laga rabaa, aradbixa isagoo kale ay dumar ku arad bixiyaanna waa laga rabaa. Ayib, mudka waa hal labada sacab waay, waa kaan soo sheegay, gramna saasuu ku yahay. Wain kaana hadduu yahay ninkaasi mutawasitan nin dhexdhexaada, ya Mucsirna ma aha, muusirna ma aha, laakiin waa mutawasit, waa nin waxoogaana iska haysta, kuwa korona aan gaari karin, kuwa hoosena ka kacay oo dhaafay. Ayib, wain kaana mutawasitan famuddun facalayhi korkiisa waxaa ahaaday muddun iyo wa nisfun nis. Kii mudkana kor baa looga qaaday, kii labada mudna hoos baa looga dhigay, soo maa? Mud iyo mud niskii baa laga rabaa. Wa min aladmi iidaanka xaggiisa iyo walkiswati alradbaxa xaggiisana alwasatu baa korkiisa, inta dhexdhexaadka aradbax dhexdhexaada iyo iidaan dhexdhexaada laga rabaa, maadaama noloshiisa iyo dhaqaalihiisa uu yahay dhexdhexaad yahay. Ayib, adiga waxaasoo dhan isku soo dar, waxaasoo dhan markaad isku soo darto, arrintu dhammaanteed waxay u laabanaysaa curfigay u laabanaysaa. Waxaana sidanoo kale ah mas'ale kasta ama arrin kastoo shareecadu sheegtay xad go'anna ayna u samaynin, luqaddii carabiga ahayd ee diintu ku soo degtayna xad go'an aan looga haynin, markaa waxaa loola noqonayaa bini aadamka iyo curfigiisa iyo dhaqankiisa isbedelayaa yaa lagu xadaynaya, halkaasaa daabit looga raadinaya. Waana waxyaalaha isbedbedelaya inta badan oo asmaanta iyo xaaladaha kala gedisan iyo mujtamacaad kala gedisan iyo isbeddelka nolosha ku imaanaysa iyo buu isla bedbedelaya. Maalinkaa reerkii wixii ku filaa, maalinkaa laga yaabo sheekhu uu kitaabka qorahay reerka waxa ku filaa iyo maanta waxa ku filan wuu kala duwan yahay, soo ma? Mar walba berrina waa kala duwanaan karaan, meelihii iyo waddamaduna waa ku kala gedisan yihiin. Saas daraaddeed mar walba waxaa loo laabanaya curfigaa loo noqonaya. Ayib, mas'aladan taxdiidaadka ahee mud iyo laba mud iyo mud iyo nis iyo waa ijtihaadaad, saas way macana, wax nas go-ana ma jiro. Wain kaanad hadday tahay in la fiirinayo laakiin ninka iyo tabartiisa, iyada qur-aankaa tilmaamay, liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. War ninkii loo waasiciyey una waasici, ninkii lagu cidhiidhiyeyuna tabartaada, ilaahay idinka lifi maaye, sidaasaa la leeyahy. Ayib, wain kaanad hadday tahay haweenaydaasi uu guursaday minman cid yukhdamu loo khidmeeyo miluhaa iyadoo kale, dumarka la midka yacni kuwa loo khidmeeyo oo kale hadday tahay, fa calayhi korkiisa waxaa ah sidoo kale ikhdaamuhaa inuu khaadim u sameeyo. Hadday iyadu iska adeegatana kuma saarna. Haddii dumarka iyada la midka yacni khaadim iyo adeege iyo gabadh jaariyada iyo mid jikada u gashay iyo mid dharka u dhaqdiyo hawlahaasi hadday leedahayna, iyadana sidoo kale laazim bay kugu tahay. Ayib, see lagu garan waa? Waxay leeyihiin gurigay ka timid baa la fiirina, gurigay ka timid baa la fiirin. Haddii gurigii ay ka timid loo adeegi jiray oo hooyadeed loo adeegi jirayoo ay lahayd shaqaalo lahaydoo, gabadha aad gurigaa ka keentay waa inaad shaqaalo u samayso, soo ma? Haddii kale mid geeyaankaagaoo kula taabara raadso, maxaa adig marka horeba ku lugooyo reer taajira lugaha kuu geliyo, soo ma? Midan iyadu adeegata baad heli kartaa, meelaha ka raadso. Haddaad kuwa loo adeego lugaha la gasho, khalaas, adaa sakal madaxa la galee ka bax. Wain kaanad hadday tahay miman yukhdamu, miman cid hadday ka mid tahay yukhdamu loo adeego miluhaa iyadoo kale, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ikhdaamuhaa u adeejinteeda, inay adeega uu u sameeyo, shaqaale inuu u sameeyo. Waxaa le liannahu min almucaashara, yani dhaqan wanaaggay ka mid tahay. Ayib, wain acsara hadduu kari waayo binafaqatihaa, hadduu icsaaro oo waayo binafaqatihaa biilkeedii iyo masruufkeedii, falahaa waxaa u sugnaaday faskhu nikaaxi inay guurkii fasakhdo. Biilkii iyo masruufkii baad bixin weyday, ama tabartu meeshaa ha ku dhigto, ama ma ahee nin heli karoo iska yeelyeelay iska yeelyeelay noqo. Haddaabaad kari weydood reerkii masruufi weydo, way isfasaqi kartaa waay. Leanna ma meeshaa laguu fadhinayta, biil baa la rabaa oo masruuf baa la rabaa oo reerkii culays baa saaran, wax keen. Haddaad keeni weydo soo maaha, markaa iska iskaabule, ya iskaabule oo ayaduna iska garoobayso, yani waxa weeye calafkiina kala raadsada, way fasaqi kartaa. Hadday sabirto oy sidaa ugu dulqaadatana way heli kartaa. Waa madhab waxaan ka hadlayno, Laakiin dood badan bay ka qabaan culimo badan masalada iyada. Wain acsara haddii uu yani wax weeye uu caydhoobo binafaqatihaa oo uu kari waayo waay, hadduu awoodi waayo binafaqatihaa, falahaa waxaa u sugnaaday faskhu nikaaxi, guurka inay fasakhday leedahay. Ayib, maxayse ku fasakhaysaa? Biamri alqaadi. Adugu aathaar iyo saasay soo aroorinayaan, laakiin xadiis marfuuc ma jiro. Wakadalik falahaa waxaa u sugnaaday faskhu nikaaxi, guurka inay fasakhday xaq u leedahay. Ayib, waa markii haddii la reeraystoy xaas noqoto, iyadoo xaas uu ninku wax kari waayo. Wuxuu yidhi wakadalika kaa hore xaaluu la mid yahay, in acsara hadduu kari waayo bisadaaqi, meherkiibuuba kari waayeyba, qabla adukhuuli, galmada ka hor buu meherkiiba kari waayey, kadalika kaa horay la mid tahay iyaduna way isfasaqi karta. Soomaalidu moogtahay dhaqankeennu dumarka meherku dayn buu iska noqdaa, ninka ugu fariidsanna waaba nin dib, ninka dib ka siiya waay, badanna lamaba siiyaba. Laakiin hadday soo istaagtoy tidhaahdo meherkaygii ha lahii hormariyo, ya dhura laga ridi maayo, dhura ka dhici maayo ilaa meherkayga halkaa la dhigo, xaq bay u leedahay, ya way yeeli karta, waa in meherkeedii loo hormariyo. Hadduu meherkii waayo, gabadhii baa la meheriyey, 3,000 ku meherisay baa la yidhi miiska soo saar horta, wuu waayey, intay maxkamadda danqtay ee fasaqi waayo, raalli ahawniyo mid kula tabara raadsay dhih. Wakadalika kaa hore waxaa la mida oo isfasaqi kartaa wey, in acsara haddii uu yani waxa weeye uu icsaaro bisadaaqi, yani meherkii hadduu icsaaro kari waayo ku adkaato waay oo caydhooba qabla adukhuuli, gelid ka hor intuusan la aqalgelin hadduu meherkii kari waayo. Faslun. Waidaa goortii faaraqa uu faaruqo alrajulu ninku zawjatahu xaaskiisa uu faaruqo, walxaal lahu isaga ay u sugnaatay minhaa, lahu isaga uu u sugnaaday minhaa xaggeeda uga sugnaaday waladun ilma uga sugnaaday, fa hiya iyada ayaa axaqu u xaqnimo leh bixadaanatihi xanaanayntiisa iyo korintiisa ilaa 7 siniina, ilaa 7 sano uu ka gaadhay. Halkan wuxuu ka gudagalay kitaabu alxadaana. Xadaanadana waxaa la yidhaha xanaanayn baa la yidhahda. Labada waalidee kala tegey keebaa ilmaha xaq u leh inuu hayo oo xanaaneeyo oo koriyo tarbiyeeyo. Ayib, wuxuu ku yidhi marka ninka hadduu xaaskiisa faaruqoo furo, ilmana ay u hayso oo ilmo ay u dhashay, iyada ayaa xaq u leh inay ilmaha xanaanayso oo gacanta ku hayso ee koriso. Ilaa goorma? Ilaa ilmahaasi 7 jir ka gaadhayo. Inta uu 7 jir ka gaadhayo lagama qaadan karo, ama furitaan ku kala taga, ama fasaq ku kala taga, ama licaan ku kala taga, si ay u dhacdaba ilmaha iyadaa xaqulxadaana hooya iskale. Ayib, 7 jir buu gaadhay, maxaa la samaynaa markaa? Meeshaasi Soomaalidu meelaha ay aada ugu liidatay ka mid tahayoo ee xuquuqdaasi aada looma ilaaliyo. Markii furitaan dhaco markaaba ninku wuxuu isku dayayaa inuu carruurta ka qaato gabadha. Waa dulmi, sax maaha. Intay iyadu shuruuda imaan doonta ay ka baxayso, ilmaha inaad ka qaadataay waa xadgudub. Ilmaha hooyaa iska leh, ku bil, ku masruuf, kaga warhay, laakiin kama qaadan karta. Uma markaa kadib ilmuhu 7 jir markay gaadhaan see la yeelayaa marka? Uma markaa kadib yukhayaru waa la khiyaar gelinayaa ilmihii bayna abawayhi, labadiisa waalid dhexdooda ayaa la khiyaar gelinaya. Markuu 7 jir gaadho ilmuhu wax kala sooco, 8 jir 7 jir baa ilmuhu wax ku kala gartaa. Haddii markaasi laysku qabsado anaa hayn iyo anaa hayn ay timaado, markaa labadii waalinta halkan lasoo fadhiisiiyaa oo la leeyahay ama aabbahaa dooro ama hooyadaa. Keebuu dooranaya marka? Hooyuu dooranaya. Alle reerkaba marti baad ku tahay moogta, sooma? Saas weeyaan. Waa lagaa dhib badan yahay, shaki ma leh, xaqaagii iyo dadaalkaaga waad leedahay, laakiin hooye miyaad adugu isgarab dhigi karta? Ya dhibkay martay maadan marin. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa masaladaas aad looga taxaduro. Ayib, uma yukhayaru waa la doorgelinayaa bayna abaweyhi, labadiisa labadii dhashay dhexdoodaa la doorgelinayaa. Haweeney baa nabiga u timi sal alla alay wasalam, markaasay aada u sheegatay, ninkeedii bay ka sheegatay.
Nebigu sal alla alay wasalam sidaasuu ku xukumay. Marka xadiistaasi walow qaar sugnaanteeda muran badani ku jiro, haddana mid walba xadiis baa ku soo aroortay. Fa ayuhumaa labada waalid midkii ikhtaara uu doorto ilmuhu ayaa sullima ilayhi loo dhiibaya. Labadooda midkuu doortaa markaa loo gacan gelinayaa oo haynaya ilmaha. Wa sharaa'itu alxadaanati xanaanada shuruudeedu waxa weeye sabcun waa 7. Cidda xanaanaynta ilmaha mudanaysa shuruudoodu waa 7. Haddii hooyo meesha ka baxdo waxaa soo gelaya hooyada waalidkeed. Meeshii hooyo ay xanaanada lahayd hadday meesha ka baxdo hooyada hooyadeed baa soo gelaysa. Duqii weli waay, hooyada hooyadeed baa imaanaysa, ayeeyaa meesha soo fadhiisanaysa, ayadaa ilmaha u xaqlay marka xanaanayn macnaha. Waa sida madhabka Shaaficigu yahay. Xanaanada shuruudeedu sabcun 7 waa. Ilmaha cidda loo dhiibaya ee gacanta ku qabanaya hadduu hooye hadduu aabba yahayba shuruudana laga rabaa. Alcaqlu waa inuu caqli leeyahay. Hadduu ruux waalan yahay ilmaha loo dhiibi maayo, isagaaba lafihiisa u rafaadsan. Waalxuriyatu iyo xornimo, oo hadduu addoon yahay ilmo loo dhiibi maayo. Waaddiinu iyo diin. Diinka wuxuu ka wadaa waa inuu muslim yahay. Ya islaan gaal ah ilmo muslima loo dhiibi maayo, xataa hadday dhashay looga tegi maayo, la dhihi maayo xanaanada adaa leh, maxaa yeele wayba lumin soomaa, kiniisadday berri geyne. Waalcifatu iyo dhowrsoonaan, ruuxu waa inuu xaaraanta iyo waxyaalaha yacni aan fiicnayn iyo waa inuu ka dhowrsoon yahay. Haddii labadii waalid midkood uuba khariban yahay, qaad iyo sigaar iyo khamro iyo balaayu qastaa, kaasi dee maxaa lagu aamini waay, lafihiisii uuba dayacay. Waalamaanatu iyo ammaano, ruuxu waa inuu amiin yaho khaa'in uusan ahayn. Yani hadduu faasiq iyo khaa'in yahay wax loo dhiibi maayo, maxay ilmihiibuuba khayaami soo maa. Haddii ilmihii iyo xoogaagoodii lagu wareejiyo biilkiibiiba ka khayaami ama wuu ka khayaami. Waalkhuluwu iyo ka madhnaan min zawjin nin waa inay ka madhan tahay haweenaydu. Haweenaydu markay xaq, hooyadu markay xaq u leedahay xanaanaynta carruurtiiyo gacanku hayntooda waa intaynan nin guursanin. Waalkhuluwu min zawjin, hadday nin guursato markaa muran baa imaanaya. Carruurtii xanaanadoodii keligeed yeelan maysay, markaa wadahadal baa imaanaya. Ayib, shaaficiyadu waxay leeyihiin markaa xanaanada kelinimada ah markaasi meesha waa ka baxaysaa. Xadiid baana macnaha tilmaamayo, nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam adaa u xaqle intaadan guursanin. Ayib, anti axaqu bihi maa lam tankix. Fain ikhtalla hadduu isdhimo, maxaa tidhi? Haa, waliqaamatu, haa sax, waliqaamatu iyo nagaadi baa sharti ah. Ruuxa ilmaha xanaanaynaya loo dhiibayo waa inuu negiya. Ya yaani islaan usheeda tunka loo saaray oo badaha u kala gooshayso uun ganacsi ku maqan, ya ma ilmay ka warhaysa, balaayay u gacan gelin, ama mehe buufis bayba qabtaaba. Intaa waxay u wareegaysaa uun jidkay ku safraneed bay raadinaysa. Marka islaan safarahoo wareegaysa iyo nin wareegaysanahayoon deganaynba ilmo loo dhiibi maayo. Aliqaama waa inuu ruuxu beledka meesha ilmuhu joogaan waa inuu la joogo, saas way macnaha. Waalkhuluwu min zawjin iyo inaynan nin lahayn markay xaq leedahay waay. Fain ikhtalla hadduu dhinmo buu idhi minhaa shuruudaa xaaluu ka mid yahay shardun shardi uu dhinmo, saqatat way dhacaysaa marka xadaanadii, xaqii xadaanadu marka meesha waa ka baxayaa waay. Ayib, shuruudahaasi qaar ka mida waa ijtihaadi, qaarna xadiidka ku soo aroor. Kitaabu ljinaayaat, jinaayaadkii buu kitaabu yahay. Jinaayaadku waxa weeyaan waa dhibaatooyinka aadamaha dhex maray uu isu geysto waay, ama dil ah ama nabar ah, waxyaalaha noocaasaa jinaayaad la yidhaahda. Axkaam bay marka leedahay. Jinaayaadka waxaa ugu weyn laysu geysto dilkaa u weyn. Dilkiibuu ka bilaabay marka. Wuxuu yidhi alqatlu dilku ruux bini aadama la dilaayey calaa alaaati adrubin, saddex nooc korkooduu ahaaday, saddex nooc buu noqdaa.
Nooca koowaadi waxa weeye camdun kas maxdun oo badhaxla, in ruuxa aad kas u dishay. Nooca labaadna waxa weye wa khata'un iyo gaf maxdun oo isaguna badhaxla, ismoodsiis aan badhxanayn baad ku dishay. Wa camdun iyo kas, waa nooca saddexaad, camdun kas khata'un oo haddana gaf ah, dhinacna kas buu ka yahay, dhinacna kama buu ka yahay. Waa nooca saddexaad. Saddexdaa nooc buu dilku noqdaa. Saddexda nooc buu sharxayaa marka. Falcamdu kaska almaxdu ee badhaxla een waxba ku badhxanayn ee saafida waxa weeye, huwa isagu an yacmida waa inuu u qasto ruux ilaa darbihi, ruuxa garaacistiisa waa inuu qasto, bimaa shay uu ku garaacayo yaqtulu wax dilaya haaliban sida badan, wayaqsida waana inuu u qasto qatlahu dilitaankiisa bidaalika arrinkaa inuu ku dilo. Dilka kaska ah waxaa noqonaya inaad ruuxan nabarka uu u dhiman doono nabarkaasi ku dhufashadiisa waad u qasaday. Kow, shayga aad ku dhufatayna sida badan waa shay loo dhinto oo bini aadamka dila. Xabad baad ku dhufatay, waran baad ku dhufatay, toorri baad meel halisa kaga dhufatay, waa shay sida qaalibkaa loo dhintoon laga kicin. Hadday kasna aad ahaydood u qasaday, shaygaad ku dhufatayna uu yahay shay wax dili kara uu yahay sida qaalibkaa, dilkaasi waa dil markaas camdi maxdi ah. Labadaas shardi in laga helo waa shaygaad isticmaashayna waa inuu yahay shay wax dili kara, waana inaad u qasaday oo yani wax weeyaan aadan niyadaada inaad disho aad ula jeedo macnaha. Ayib, dilka noocaas oo kale ah kabaa'irta waaweyn buu ka mid yahay, dembiyada ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, sida suuratu nisa ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, nabiguna axaadiistiisa ku tilmaamay sal alla alay waslam. Xadiista qaarkood shirkigay ku xijisay. Alimaam Axmed ee muxuu ahaayey Abu Maxamed Ibnu Xazmi iyo Imaamu Shaafici iyana waxay leeyihiin bacda shirki dembi la galo ugu weyn naf mu'minadoo kas loo dilay. Ayib, maxaa ka dhalanaya marka haddaad naf sidaa u dishay? Fayajibu waxaa waajibaya alqawadu, qisaas baa waajibaysa calayhi korkiisa. Kaa gacan ku dhigle kas wax u dilay markaa in la qisaasaa waajibaysa. Ayib, qisaastu waxa weeye in la dilo oo gacan ku dhiiglaha la qisaaso. Sidaasaana noloshu ku jirtaayo, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Noloshu waxay idinku jirtaa kii kas wax u dilay in isagana la dilo. Maxaa nololoo ku jirta? Nolosha ku jirtaayo waxa weeyaan dadkii kalaa badbaadaya, ummad badanoo la dili lahaa ayaa badbaadaysa oo naftoodu ay samato baxaysaa. Maxaa yeelay qaatilka gacanku dhiiglaha hadduu og yahay inuusan fakanayn, ninna dhiiggiisa kama tillaabsado. Soo saas ma haa, khalqi badan baa marka badbaadaya, gacmuhu nin walba laabanaya. Laakiin hadduu og yahay inuu fakan doono ama reerku la safan doono ama gadaal mari doono, khalaas berri buu dili oo saadan buu dili oo kan mag baa lagaa dhiibi, wallahi intaan kaa tillaabsadaa berrina qaaraankaaga la uruurin buu dhihi, khalaas waaba saas. Marka qisaastu ilaahay xikmadda uu sameeyey waa in lagu noolaado. Waa mujtamaca masalada qisaasta uu fuliyey iyo xuduudda shareecadana xagga nabadgeliyada iyo deganaanshaha waa kaga fiican yahay. Saas way macana. Ayib, fain cafaa hadduu cafiyo ruuxii xaqa lahaa canhu kii wax dilay hadduu iska cafiyo, muxuu ka cafiyey? Cafintu laba mid bay noqon kartaa, inuu cafi aan buuxa cafiyeyo magna lagaama rabo, qisaastiina waan kaa daayey, iska tag, wuu heli karaa wixiisa aakharuu geystay kaasi. Waxaa kaloo uu heli karaa inuu yidhahdo qisaastii iyo dilkii waan kaa cafiyey, laakiin mag baan ku bedelanaya, mag baan markaa lagaa rabaa. Marka hadduu sidaa ku cafiyo, wajabad waxaa waajibaysa markaa diyatun, mag baa waajibaysa muqalladatun oo la adkeeyey, xaalatun oo xaadir ah, fii maali alqaatili ninka wax dilay xoolihiisa dhexdiisana laga qaadayo, xaalatun markaa la bixinayo waay. Ayib, diyada muqalladada waxaa la yidhahdaa, diyadu labay u qaybsantaa, Diya muqallada iyo diya mukhafafa. Magtu waa labadaas, midna waa la adkeeyaa, midna waa la khafiifiyaa. Wuu sharxi doonaa magta muqalladada maxay tahay, magta mukhafafadana maxay tahay, dib buu ka keeni doonaa. Waxaa kaleeto oo ninkaasi kas wax u dilay qisaastii laga cafiyey magna laga qaadanayo, magtaasi waa in markaaba la soo tubo, xoolihii waa in la keeno, dayn ma galaan. Ya waxaa ku waajibaysa inuu markaas wada keeno. Waa lagu adkaynaa moogta, hawshaa lagu adkaynaya. Waa midda saddexaade fii maali alqaatili, gacanku dhiiglaha xoolihiisa ayaa magta laga qaadaya. Qaraaba kala qayb qaadan mayso. Ya tolku ha qaybsado ma taalla meeshaas. Tolku miduu qaybsan doono waa midda kama ee ismoodsiiska ah ee khata'a ku dhacda waa. Laakiin dil kas loo geystay ninka xoolihiisa horta waa in la xaalufiyo, horta waa in la mooroduugo, magtii laga bixiyo, isaga xoolihiisaa lagu leeyahay, shareecadu meel kale ma saarin. Waana in markaa meesha la wada tubo, waxba laga sugi maayo. Ayib, waalkhata'u almaxdu nooca labaadi sooma dhihin, waa kama iyo gaf almaxdu ee badhaxla. Muxuu yahay? An yarmiya waa inuu gano ruuxu ilaa shayin shay waa inuu wax ku gano, oo fa yusiiba uu asiibo rajulan ruux uu asiibo, oo fa yaqtulahu uu dilo. Macnaheedu waxa weeye, shay baad wax ku gantay, waxbaad ku tuurtay, saacidaadan ku talagelinoo bini aadana baa nabarkii ku dhacay. Ugaadh baad eryanaysay oo ugaadh baad shiishaysay, ama dugaag baad shiishaysay, ama geed baad ku toog dhisanaysay, bini aadanna meesha kamaadan filayninba. Xabaddii aad wax ku tooganaysa baaba bini aadan aadan ku talagelin ku dhacday. Markaasi waa dil kama ah, ya waa kama, waa khalad, waa ismoodsiis. Laba shardi baa laga maarmaan ah in la helo. Midda koobaad, horta markaad shayga tuuraysay waad u qasaday, qasad waa la hayaa soo ma? Laakiin shayga wax noqday qasadkaagu kuma soconina, shay kaluu ku socday, soo ma? Marka qasad waa jiraa oo markaad waxaan aad tuuraysay qasad baad ku tuurtay, laakiin cidda aad ula qasaday cid aan ahayn buu aaday. Saas way macanaha. Kaasaa waxaa la yidhahdaa waa khata. Falaa qawada calayhi, markuu xukunkiisu muxuu noqonaya? Falaa qawada, wax qisaasa calayhi korkiisa ma ahaan. Dilka noocaasoo kale ah ruuxa uu ka dhacay lagama qisaasto. Maxaa yeele qur-aanka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu sheegay wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Kafaara iyo diye iyo umbaa laga hadlay mooye, dil meesha maba yaallaba, ruuxa la qisaasi maayo. Ayib, bal tajibu waxaa ku waajibaysa calayhi korkiisa diyatun, diya ku waajibaysa mukhafafatun oo la fududeeyey. Fududayntu nooca geela la bixinahayo ayaa marna geel qaali ah, marna geel ka rakhiisan ah. Marka mag fudud ayaa korkiisa ah. Cala alcaaqilati bay haddana magtaasi ku waajibaysaayoo qaraabadiisay ku waajibaysaa. Caaqiladu waa casabadiisa, waa dadka xigtadiisa xagga nasabka ah. Qoladaasaa laga rabaa magtaa inay bixiyaan. Waa meelaha iskaashiga ah ee shareecadeennu ay jidaysay waay. Ayib, oo ruuxani maadaama uusan u qastin dilka, gafku ruux walba waa ka dhici karaa. Ismoodsiiska bini aadamku waa bini aadan. Haddiiba ruuxii sidan wax uga dhaceen, waa inaan culayskan lagu daynine, culayska waa in reerku iska kaashado, dadkaas ilma adeeradii iyo adeeradii iyo dadkaasi waa inay magta bixiyaan. Cala alcaaqilati, nabigaa sal alla alay waslam sidaa u sheegay. Mu'ajalatun way haddana mid la dibdhigay magtaasi fii 3 siniina, 3 sano dhexdood baa la dibdhigaya. Soo reerka lama saarin. Reerkii waxay xaq u leeyihiin 3 sano inay in yar in yar u bixiyaan. Kii kas wax u dilay magtiisu maxay noqotay? Xaalla, soo ma ahayn? Midka gafka iyo ismoodsiiska wuxuu dilay magta laga qaadayo waa mu'ajala 3 siniin, saddexdaa sano yaryaraynaya. Ila waa wax dad laga soo qaadahayo oo lasoo dhitaynahayo dad laga soo uruurinayo, sidaas weeyaan.
Ayib, iyagana waa muxsiniino, maa cala almuxsiniina min sabiil waay, ilaan iyagu dil mayna geysanin soo ma? Ha, waa uu nooc iskaashi iyo samafal iyo khayrujeed waay. Wa camdu lkhata'i, gafka haddana muxuu ahay kama ah haddana kaska ah, waa kama iyo kas isgalay. Ayib, shibhulcamdina waa la yidhahdaa, shibhulcamdina waa loo yaqaana. Isagana waxa weeye an yaqsida waa inuu u qasto darbahu ruuxa garaacistiisa, waa inuu u qasto bimaa shay uu ku garaaco laa yaqtulu aan dilaynin haaliban sida badan oo fa yamuutu markaa uu dhinto. Ruuxa inaad garaacdood waxaan ku dhufato waad ula qasaday, laakiin shaygaa wuxuu yahay waxaan loo dhimanin. Ul yaroo xawdaad qaadatay markaasaad ku gargaraacday, waaba u dhintayba. Ya xagga marka la fiiriyo qalbigaaga waa kas, soo saas ma ila waad u qasaday, dhankaa waa camdi. Dhanka shayga aad isticmaashay iyo talagalkaaga inaad disha ma ahayn, soo saas ma talagalkaagii shaygaad u isticmaashay marka la fiiriyana waa kama, saas daraaddeed waa kama iyo kas kulmay, saas way macanaha. Ayib, an yaqsida waa inuu u qasto darbahu ruuxa garaacistiisa bimaa laa yaqtulu waxaan dilaynin uu ku garaaco haaliban sida badan oo fa yamuutu uu shaygii ruuxa la dhinto. Maalan shaabuug yar, ul yaroo khafiifa, taas wey macnaha inuu ruuxu ku dhufto kadibna sabab ay u noqoto. Falaa qawada wax qisaasa calayhi korkiisa ma ahaanin, laanna waxa weeyaan markaa ma aha camdi maxdiya maaha. Bal tajibu waxaa waajibaysa diyatun mag baa waajibaysa muqalladatun oo la adkeeyey, mad la adkeeyo geel qaali ah waa laga qaadi. Kow, cala alcaaqilati qaraabada korkeedayna ku waajibi, isagii waa laga leexiyey marka. Ayib, mu'ajalatun way magtaasi, magtaasoo mu'ajalatun mid la dibdhigay ah fii 3 siniina 3 sano dhexdood baa la dibdhigaya. U fiirso, maadaama kas iyo kama falkiisu uu labadaba xambaarsan yahay, xagga xoolo geela la bixinayo noociisa waxaa lagala mid dhigay kaskii baa lagala mid dhigay, soo ma? Dhanka inay qaraabadu bixiso iyo in magtaasi 3 sano lagu bixiyo la dibdhigana waxaa lagala mid dhigay ya khati'ii baa lagala mid dhigay, leanna labadii baa xambaarsan soo ma ah. Sidaas daraaddeed axkaamtii baa midba wax laga siiyey, axkaamtii baa mid walba wax laga siiyey. Ayib, wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi qisaasta waajibideeda shuruudeedu 4 afar waaye. Ruuxii kas buu wax u dilay, dilkana wuu u qastay, ruuxiina wax diluu ku dhuftay oo saasuu ku dilay, soo qisaas laguma lahayn. Qisaastu shuruud bay leedahay, marka cid kasta lama qisaasto. Ayib, wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi qisaasta waajibideeda shuruudeedu 4 afar waaye. Ruuxa la qisaasanaya waa in afar shardi laga helo. Shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna waa inuu yahay alqaatilu ka wax dilay baaliqan mid qaangaadh ah, caaqilan oo haddana caqli leh. Ilmaha yarkaa hadduu wax dilo kasna wax u dilan qaangaadh ka ahayn, dilkiisu waa khata, dilkiisu waa kama, axkaamta kama uu qaadanaya, magunbaa laga bixin mooye ilmo yar lama dilo, soo ma? Wakadalika hadduu yahay majnuun waalan, nin waalan ama doqon aan caqliba lahayn, nacas, hadduu wax dilo asagana waxa weeye la dili maayo, qisaas ma leh, ruuxa maskaxdiisiiba maqanta ama kala dhiman. Allahuma waxay leeyihiin shaaficiyadu hadduu isagu iswaalay, khamruu cabbay ama qaad buu cunay, isagaa iswaalay, markaasuu sidaa wax ku dilay, kaa waa la qisaasi bay leeyihiin, laanna ninkii loo cudurdaari lahaa ma aha. Oo axkaamtiisao dhan waxaa loola mucaamaloonaya sidii nin miyiir qaboo kale. Majnuunka laga hadlaya waa nin musiibo ilahay ku dhacday oo maskaxdii caqligii waay iyo maankii. Ayib, shardigaasi waa laba waa labadaa. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn waalidan, waa inuusan waalid u ahayn lilmaqtuuli kan la dilay. Waxa wax dilay waalid waa inuusan ahayn ilmihiisii dilay. Hadduu waalid ilmihiisii dilay yahay loo qisaasi maayo, lianna waalidku isagaa ilmahan sabab u ah inuu adduunka yimaado, ilmihii sabab looga dhigi maayo waalidka in adduunka la dhaafiyo.
Soo ma? Xadiiska nabigaa sidaa ku cad salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laa yuqtalu alwaalidu bilwalad, waalidka lama dilo, ilmihiisa looma dilo. Inta badanna waalid inuu ku dhiirado inuu ilmihiisa dilaayo waa naadir, soo saas ma? Haa, cagsiga kalaa ka badan, waxaa ka badan ilmaha waalidiintood dilayaa ka badan, laakiin waalidku waa uga naxariis badan yahay, maadaama naxariistaasi wax naadira inay dhacdo mooye naxariistaasiba ay iska jirto, dee waalid ilmihiisa loo dili maayo. Waa wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaanin almaqtuulu midka la dilay, waa shardiga kale, anqasa mid ka nusqaansan min alqaatili kan wax dilay bikufrin gaalnimo kaga nusqaansan sababteed, aw riqin ama addoonnimo. Labada ruux ee laysu qisaasayaay xagga islaamnimada waa inay ka siman yihiin oo gaal iyo muslim laysuma qisaaso. Xagga xorriyaddana waa inay ka siman yihiinoo addoon iyo ruux xor ah laysuma qisaaso. Saas way macnaha, waa inuusan ka nusqaansanayn ruuxan uu dilay, labadooda waa inayna kala nusqaansanayn. Ayib, haddii kan la dilay uu nusqaansan yahay oo maalan waa gaal ama waa addoon, markaa loo qisaasi maayo, mag iyo meelahaasaa la aadayaa, laakiin qisaastu ma dhacayso. Nacam, aadaanka shuruudahaasi marka ee afarta ah haddii mid ka mida la waayo, ruuxii markaa dilkii qisaasta waa laga baajinayaa oo markaa mag bay isu beddelaysa, diye iyo mag baa laga qaadaya. Saas daraaddeed ruuxu markuu wax dilo markaaba in la dilaayey ma aha, waa in baadhis lagu sameeyo, soo ma? Waa in baadhis lagu sameeyo la ogaado ruuxan ma fayoobaa, ma waalaa, miirkiisii ma joogay. Markii taxqiiq kadib ayaa markaa qisaastu imaan karta. Wa tuqtalu waa la dili aljamaacatu kooxdii bilwaaxidi, hal ruuxoy dileen baa loo laynaya. Rag baa waxay isugu tageen ama dad badan baa waxay isugu tageen hal ruuxa, way isla dileen. Marka nabarro kala gedisan, tiradu ha u kala badnaato, gacanqaadkoodu ha kala duwanaado, laakiin way wada dileen. Kulligood waa loo qisaasay, kulligood waa loo wada dili. Waxaa laga qaadanayaa qur-aanka itlaaqiisana waa laga qaadan, walakum fi lqisaasi xayaatun. Qur-aanku qisaasta ma kala qaadin hal fardi inuu diliyo kooxi inay disho. Waa midda labaadee Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhu aharkiisa ayaa isaguna ku tusiyo niman shan ama toddoba kooxa baa nin shirqoolay, shirqoolkii bay ku dileen. Ayib, Cumar bn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah baa marka laayey. Markaasuu wuxuu yidhi hadalkiisii caanka ah, low tamaalaa calayhi ahlu sancaa laqataltuhum jamiican. Reer Sanca, Sancadan Yamaneed waay, dhammaantood hadday dilkiisa isku raaci lahaayeen oo wada dili lahaayeen, reer Yamaneed oo dhan waan u dili lahaa buuhi. Ta kale iyadana waxaa la fiirinaya marka la leeyahay ha loo wada dilo, haddii la yidhaahdo waa dad badanee dad badan miyaa hal nin galaafanaya? Meeshaasaaba waxaa laga dhigani berri ninkii raba inuu wax dilaba dilka si uga baaqsaday qisaasta labuu kaxaysani, soo ma? Kadibna kooxdii wax isla dishaba mag raadsada unbaa la dhihi, irid waxayba noqonba nufuusta macsuumada lagu bannaystoo lagu laayo. Saas daraaddeed saddan lilbaab waa in iyaga dhan la xaaqa way macnaha. Ayib, wa tuqtalu waa la dili aljamaacatu kooxdii bilwaaxidi, hal ruuxoy dileen baa loo wada dilayaa. Yaani dilkoodu xataa nabarradoodu haba kala duwanaado, nabar foolxun oo meel xun ku yaalla iyo mid khafiifa iyo mid in badan ku dhuftay iyo mid in yar ku dhuftay, kala qaad ma leh. Soomaydaan ka wada qayb qaadan, khalaas. Wa kullu shakhsayni, laba ruux oo kasta oo jaraa uu dureeray alqisaasu qisaastii ay dureertay baynahumaa dhexdooda, fi nafsi nafta dhexdeeda, naftooda in laysu qisaaso laba ruuxoo kastoo dhexdooda ay dureertay, yajri waxaa dureerayoo soconaya kadalika baynahumaa dhexdooda qisaastii way soconaysaa waaye fil atraafi xubnaha jidhka. Laba ruuxoo kastoo nidhi naftooda waa laysu qisaasi karaa, qisaastii waxay geliyoy ku soconay sidoo kale xubnaha jidhkooda. Oo macnaha wax weeyaan xubnihiina waa laysu qisaasi waay.
Soo shuruud maynaan soo sheegin. Shuruuddii aynu soo sheegnay ee nafta naf loo qisaasayay, haddii beddelkii nafta ay gasho inay dhib isu geystaan oo xubnaha qaar ka mida dhib isu geystaan, ayadana waa laysu jaray. Xubinkaad jartay baa adigana lagaa jaray bishuruud. Ayib, itlaaqa aayaddaa ku tusi. Wakadalika reer bani israa'iilna markuu ka hadlaya, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs, naf naf baa loo dilay, waalcayna bilcayn, il haddaad ridana ishaa lagaa ridi, waaluduna biluduni, dhegta haddaad jartana adan dhegtaa lagaa jari, ya walanfa maxay waalanfa bilanfi, sanka haddaad jartana sankaa lagaa jari, dhegta haddaad jartana dhegtaa lagaa jari, waasinna bisinni, iliga haddaad jartana ilig baa laga, ilig haddaad jabiso ama fujiso kaaga aadna la fujiso. Waaljuruuxa qisaas, soo ma qur-aanku nabarrada laysu geystana iyaguna waa qisaas, waa la kala maganaya. Ya allow yaa Soomaali ku sameeya hal sano keliya hadday kala degi weydo, waxaan ka hadlaynaa shareeca islaam ma ah. Hal sano keliya bay jidka wada qabsan lahay. Kii nabar geysta haddii lasoo qabto isagana un dhag laga saaro, ilig buu jabiyey jabiya keena, dhag buu jaray jara, naf buu gooyey dila. Ya war soo ma hagaagteen? Ya odayaal shira iyo siyaasiyiinba uma baahateenba, way kala socon lahaayeen. Laakiin aafadu wax weeyaan waa marka dembiilihii gacanku dhigluhu uu fakanayo waa. Ayib, marka yajri baynahumaa fi latraafi, fii qadci alatraaf waay, xubnaha jidhka goyntooda. Dabcan shuruud bay leedahay xubinka laysu jarayo ee laysu qisaasayo, shuruud buu leeyahy, inoo soo socota insha allahu tacala. Waaba kanba minhaaj lama hor ordaa la yidhi. Wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi, qisaasta waajibiddeeda shuruudeeda, fi latraafi xubnaha jidhka laysu qisaasaay, bacda sharaa'iti almadkuurati shuruudihii la soo sheegay kadib, itnataani waa laba. Shuruudihii qisaasta nafta aan soo sheegnay, soo shuruud noocaasa ma jirin. Shuruudaha markaad ka timaado waxa laysu qisaasayna xubno yihiin, laba shardi oo ziyaadaad ku dari, oo maxay yihiin? Shardiga koowaad waxa weeye alishtiraaku, wadaagid iyo ka dhaxayn, fi lismi alkhaas, magaca khaaskee labada xubnood leeyihiin waa inuu ka dhaxeeyo. Ya waa inay magaca khaaskaa wadaagaan. Wuu kuu miaaliyey. Miaalku waxa weeyaan alyumna, gacanta midigta ah, bilyumna midda midigtaa loo goyn, walyusraa bidixdana bilyusraa midda bidixdaa loo goyn. Wakadalika lugaha waa sharti, waa inay bidixnimadu ka dhaxayso, midignimadu ka dhaxayso. Bishimaha oo kale sarraynta iyo hoosayntu waa inay ka dhaxayso. Ya bishin hoose haddaad goyso, bishintii hoose tus sare looma jari karo. Midig haddaad goysayna bidix loo goyn maayo. Waa inuu ka dhaxeeya magaca khaaska ee xubinku leeyahay labada xubneeda laysu jarayo laysu qisaasayo waa inuu ka dhaxeeyo. Leanna maxaa la rabaa qisaasta sideedaba? Waxa weeyaan waxaa la rabaa almumaathala, waa inay isu dhigmaan. Cadaalad baa la ilaalinaya, soo ma? Ya midigta midig baa u dhiganta. Labada gacmood ama labada lugood sooma kala xoog badna, sooma kala manaafacaad badna. Tan midigtaa midigtaa u dhiganta, bidixdana bidix baa u dhiganta, sidaas weeyaan. Marka waa inuu magacaasi ka dhaxeeyo meeshaa ay horta isugu yimaadaan. Wa an laa yakuuna, waa inuusan, shardiga labaad, biaxadi tarafayni, labada xubnood midood waa inuusan ku sugnaanin shalalun, qallayl. Labada xubnood mid waa inuusan ingegnayn. Yacni haddii mid uusan shaqaynayninba, xubin fayow oo shaqaynaya mid ingegayoo shaqo gabay loo goyn maayo, laana isku manfacaba maaha. Ya nin midigtiisa waa horeba ay shaqo gabto oo iska laalaado, hadduu nin midig fayow uu gacanta ka jaro, tiisii laalaaday maa loo jaraa? Maya, laanna waxa way gacan fayow iyo gacan rafaadsan waa isuma dhigmaan marka, soo ma? Marka labada xubnood mid waa inuusan shalal ku dhicin. Waxaa la mida labada indhood oo kale, maalan labada indhood mid waa inayna cawarayn, il fuul ah iyo il cawaran laysu tuuri maayo. Wahaakada, yani waxa weeyaan waa inay midkood una shalal ku jirin. Ayib, wuxuu yidhi wa kullu cudwin, xubin kasta oo ukhida la qaaday min mifsalin, Kala goyska laga qaaday, kala goyska laga gooyey buu ka wadaa. Ukhida bimacnaa qutica waa xubin kasta oo laga gooyey min mifsalin, kala goyska laga gooyey, fa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday alqisaasu, qisaas baa ahaatay. Xubnaha marka laysu qisaasanayo oo la kala goosanayo, waxaa shardi ah xubinkaasi waa inuu yahay xubin la dabdin karo oo intii ruuxu uu geystay in loo geysto ziyaadana aan lagu darin kana nusqaamin, waa inay ku suuroobi karto. Waxayna ka suuroobi kartaa keliya meesha xubinka laga gooyey markuu yahay meel isgoys ah, mifsal waa inuu yahay, saas way macnaha. Oo maalan muxuu ahaayey sida xubnaha farahoo kale, faraha xubnahooda meelahaas hadduu halkaa ka gooyo fartaas ama xubinkaa ka jaro, way fududdahay, isagana xubinkii baa laga jari, soo ma wayna isleegyihiin. Laakiin hadduu halkaa dhexda ah ka gooyo meelaan xubin ahayn oo kii kale la yidhahdo adiguna ka goo, inayna isku mid noqonin baa dhici karta. Marka waa inuu mifsal yahay. Mifsalku kala goysku kanoo kaluu noqona, haddana kaloo kaluu noqonaya, soo ma jeed? Yani wax weeyaan marna kuuca meelahaasuu noqonaya. Marka waa inuu yahay mifsal, qisaastu markaasay imaanay. Hadduu meelaan mifsal ahayn uu ruuxu ka gooyo ama nabarku gaadho, markaasi maya. Walaa qisaasa, qisaasi ma ahaanin filjuruuxi, nabarrada laysu geysto, ilaa filmuudixati, caddaysada mooye. Nabarrada ku dhaca jidhka madaxa u badan iyo wejiga iyo ayaa kala duduwan, waana u tegi doonaa. Nabar hilibka unbuu gaadhay oo lafba ma gaadhin, nabarna laftii buu caddeeyey oo wixii ka korreeyey laftoo dhan intuu dhaafay buu lafta gaadhay, laakiin ma jabinin. Taa muudixa la yidhahdaa, almuudixa laf caddaysa waay, laftii bay caddaysay. Midina laftii bay jabisay, mid laftii bay shiiday, mid maskaxday u gudubtay oo haragga maskaxdayba gaadho ma'muumaa la yidhaahdaa, mid jaa'ifaa la yidhaahdaayoo jidhka gudihiisay gashay, caloosha iyo meesha iyo gudaha u dhacday. Wahaakadaa way kala duduwan yihiin, waana inoo imaan doonaane. Nabarradaasi halka mid ee qisaasta geli karta wuxuu ku yidhi waa muudixa un, waa middaa laf caddaysada unbaa qisaas geli karta, oo la dhihi karaa ruuxii intuu nabar kugu dhuftay laftu ku caddaatay, adiguna nabarkii ku dhufoo lafta caddee. Laakiin hadday laftii jabtay oo lagu yidhi adiguna laftii jabi, nabarkii markaad ku dhufato laftu sidii uu u jabiyey miyaad u jabin kartaa? Ya may, uma jabin kartid. Mar haddii laga baqayo in la waayo cadaaladii iyo mumaahaladii in la waayo, markaa waa laga wareegaya, mag baa loo wareegaya. Marka halka miday marka shaaficiyadu leeyihin way suuroobi kartaa in la qisaasto iyadoo oon siyaado lagu darin, nusqaanna ayna gelin, waa muudixada waay, waa laf caddaysada. Waxa kale oo dhan lama dabdin karay leeyihin. Ayib, walaa qisaasa, qisaasi ma jirto filjuruuxi, nabarrada dhexdooda, ilaa filmuudixati, midda lafta caddaysay mooyaane, badanka meelay ka ahaataba. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.